Mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliska qaybta gobolka Hiiraan ayaa deegaanka Bacda la yidhaahdo oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxay kulan kula qaateen dadka deegaanka si xal looga gaaro dil ka dhacay deegaankaasi oo markii dambe gacanka hadal isu bedelay. Dilkan ka dhacay deegaanka Bacda waxaa ka dhashay dagaal dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya iyo maleeshiya hubaysan oo kuwa deegaanka ah, taasoo xiisadii ka dhalatana ay abuurtay in dadka deegaanka Bacda gobolka Hiiraan ku noolaa qaxaan. Xeerali ku-xigeenka guud ee ciidamada qalabka sida Korneel Carabi Yuusuf Nuur Shabeel iyo tali ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Hiiraan Korneel Muuse Cabdi Xayi ayaa waxa ay ballan qaadeen inay si cadaalada kiiskan u qaadi doonaan, baaritaanana ugu samayn doonaan.
In cadaalad la helo waa saraakiisha dhan oo ka kooban lixda waaxyood, lix sargaal oo waxyaa ka kooban oo federaalka ay ku jiraan, oo ay ku jiraan heer state iyo heer maxkamadda militariga, garsoorka, kulli dhammaan. Marka in cadaalad la helo waa midda loo taagan yahay, waa midaan u labisanahay, waa midaan u soconno, dadka iyo dalkana aan mas-uulka uga nahay. Marka waxaan rabaa reer tolka inay ku qancaan in cadaalad fiican la heli doono, nooc kastay ahaato cadaaladda ugu fiican.
Hadda maanta aan joogno Bacda, 2022-dii waxaa ka bilowday dagaalkii Al-Shabaab lagula dagaalamayay oo ilaa hadda maanta Ceelhareeri sii maraya. Runtii ciidankii difaaca hore jiray in dib loo soo celiyo oo wadadan qayb ka mida ay imaadaan oo ay isbaaro kula dagaalamaan, wax la aqbali kara ma ahan, wax la dhegaysan karana ma ahan. Waxaan rabnaa muhiimadda meesha u nimid, muhiimadda koowaad waxaa waaye inaan digniin u dirno burcadda caadaysatay in ay wadadan ummadda islaamka oo masaafurka ay u galaan, ay jidgooyo u dhigtaan.
Sidoo kale mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka Bacda la yidhaahdo oo gobolka Hiiraan ka tirsan ayaa isna dhankiisa goobtaasi ka hadlay. Waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan tillaabada ay dowladda Soomaaliya ka qaadayso kiiskan, waxaana uu sidoo kale sheegay baaritaanada lagu sameynaya dhacdadii ka dhacday deegaanka Bacda iyo dilka sababay gacanka hadalka loo baahan yahay in si dhaba loo baaro, booliska iyo hay-adaha ammaankana dadka deegaanku ay la shaqayn doonaan.
Sharciga dawliga ah oo xalaasha ah oo dadka dadweynaha deegaanka shacabka iyo lagu ilaaliyo cadowga dalka inuu naga eexanaa how qaadannaha uma qaadanayno. Tan kale, dadka shacabka ilaaliyuhu markuu xumaan ku dhex jiro waa la soo qaban jiree, lama dili jiro. Soo dhowaada, waa idinku kalsoonnahay. Nimankii loogu talagalay oo Ilaahay gaarsiiyey wixii dhacaba inay inta ka daba tagaan, haddii la qarinaana waa kaas yidhaaheen, hadduu qanyaxana waa kaas yidhaaheen, meeshaasaa ilmihii daadsan yihiin.
Dhacdadii ka dhacday deegaankan Bacda la yidhaahdo oo gobolka Hiiraan ka tirsan waxaa si weyn u saameysay dadka deegaanka, waxaana ka dhashay gacan ka hadal sababay khasaare naf iyo maalbale.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Anidii kugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.